Many Saudis as a reformer, moving young, Western-educated people into government jobs. He's behind efforts to wean the
Sacuudiga oo ogolaaday in heshiis rasmi ah uu la galo Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo heshiiskii ugu badnaa la qaatay madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wakiil loogu dhigay in Sacuudiga iyo Somaliland heshiis rasmi ay gaarhaan. Sacuudiga oo saacadaha soo socda taageeri doona heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay xiisadda oo kasii dartay qodobo soo baxaya. Warkaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay wadamada sida xoogan u taageeraya heshiiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee la gashay Itoobiya, waxaanay u muuqataa in muddooyinkii u dambeeyey oo heshiiska xiisadiisu ay soo laba kacleysay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo isku dayday, dhaqdhaqaaqyadooda waxay noqdeen kuwo fashilma. Sidaa daraaddeed waxaa xoogeystay taageeridda ay helayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wadamada caalamka ayaa aragti sifaysan la yimid, aragtidaas oo lagu taageerayo sidii heshiisku u noqon lahaa mid rasmi ah. Haddaba wadamada Carabeed ayaa ka mid ah wadamada sida xoogan u taageeraya in Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya heshiiskooda uu noqdo mid rasmi ah. Heshiiska hadda waxa uu noqday mid rasmi ah, wadamada ayaana si xoogan u taageeraya in heshiiskaas uu noqdo kii ugu xooganaa ee dhinacyada dhexmara. Durbo waa la aqbalay, aqbalaada ugu badanna wadamada ayaa soo jeediyey in heshiisku noqdo midkii ugu xooganaa. Haddaba dowladda Sacuudiga oo ka mid ah dowladaha quwadda badan ee sida xoogan u taageera dib u dhiska qaaradda Afrika ayaa sheegay in xilligan awoodooda ay isugu keeni doonaan kheyraadka yaalla Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sacuudiga waxa ugu badan ee Somaliland ka caawin karo waa kaabidda dhaqaalaha, taasoo ah waxa Somaliland maantay u baahan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo safaro badan ku bixiyey magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay halkaas kula kulmeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa wadankaas oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxay kala hadleen heshiisyo isdhaafsi ah oo dhinacyada dhex mara. Intaas kadib waxaa la seexday heshiisyo horlah oo u wacdhigaysa in madaxweynaha Somaliland maalmaha soo socda uu booqasho ku tago dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana magaalooyinka Sacuudiga uu kula kulmi doonaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Intaas waxay dhiirigelinaysaa in heshiisyada Somaliland iyo Sacuudiga uu noqdo mid la xiriira kaabidda dhaqaalaha. Sacuudiga ayaa ballan qaaday inuu Somaliland ka taageeri doono dhismaha dekedayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo inuu u qalabeeyo guud ahaan kaabayaasha dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhisidda garoomada diyaaradaha ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay ogolaadeen in Sacuudiga uu u fuliyo Jamhuuriyadda Barakeysan. Tani waxay u muuqataa mid kale oo keenaysa cawaaqib xumo ka dhalata in Sacuudiga iyo Soomaaliya heshiiskooda uu sii xumaado. Soomaaliya waddan walba oo heshiis la saxiixday Jamhuuriyadda Barakeysan oo ay ku cataawayaan oo ay la dagaalayaan, taasoo muujinaysa aragtidooda siyaasadda oo aada u liidata. Haddaba dowladda Sacuudiga waxay ballan qaadeen in xilligan ay awoodooda ugu badan isugu dayn doonaan sidii heshiisyada ay u noqon lahaayeen kuwo rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay yihiin saaxiibada ugu dhoweeya Jamhuuriyadda wadamada Carabta markii loo eego. Sacuudiga waxyaabaha Somaliland uu ka helo waa geela ama xoolaha, kuwaas oo badanaa laga raro dhulka Somaliland. Xoolaha ariga oo xiliyadan oo kale ah xilliga ugu badan ee loo dhoofin badan yahay dhanka Sacuudiga ayaa sanadan waxay Somaliland noqon doontaa wadanka ugu badan ee laga dhoofiyo, maadaama xiriirka Muqdisho iyo Riyaad aan wanaagsaneyn. Sidaas oo kalena Suudaan oo dagaalo ay ka socdaan oo ah wadanka ugu badan ee xoolaha ariga laga dhoofin jiray loona geyn jiray Sacuudiga ayaan sanadkan loo dhoofin doonin, sababta ugu badanna waa wadankaas oo dagaalo ay halakeeyeen. Haddaba Somaliland ayaa Sacuudiga waxay u ballan qaadeen inay noqon doonto wadanka ugu badan ee sanadan xoolaha ariga laga dhoofiyo, taas oo ah in dekedaha Somaliland si xoogan loo qalabeyn doono kahor intaan dhoofintaas la sameynin. Jamhuuriyadda Barakeysan waxay ka shaqeyn doontaa sidii heshiiska uu noqon lahaa mid ofishial ah, warbaahintana si rasmi ah loogu wargeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaalkiisa iyo quwadiisa isugu geynaya sidii Somaliland wadamada caalamka si siman ay ula macaamili lahayd, iyadoo wadan walbana waxyaabaha u gaarka ay kala hadlayaan.
Marka la eego heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, wuxuu dhabaha u xaaray in wadamo badan oo kolkii hore ixtiraam iyo cabsida Qaramada Midoobay warwaday ay xilligan ku dhiiradaan heshiis ay la galaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sida la ogyahay, marka waddan uu bilaabo in ay heshiisyo wadamo kale ula galo, waa aragtida aqoonsi helidda, taasoo Somaliland maanta ay helayso. Waxa kale ee la wada sugayo waa in Itoobiya ay ku dhawaaqdo heshiiska, sidaas oo kalena ay ku iclaamiso in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan. Maalinka Itoobiya intaas ay ku dhawaaqdo, waddan walba oo caalamka ayaa aragtidiisa la soo carari doona, isagoo la soo geli doona siyaasaddan Somaliland bannaanka keeni doona. Waxay tani u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa heshiisyada dhinacyadu ay sii noqonayaan kuwo rasmi ah, wadamada caalamkana si xooggan ay u taageerayaan in Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wada galaan heshiis rasmi ah. Wadamada caalamka ayaa hadda doonaya in Somaliland oo ka nabad iyo sidoo kale ka horumar badan koonfurta Soomaaliya ay heshiisyadaas la galaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin waddan caalamka oo heshiis Somaliland uu la geliyo marsiin kara Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa digniin kama dambaysta u diray guud ahaan wadamada caalamka, isagoo faray inay ku dhiiradaan in Somaliland heshiisyo ay la galaan. Cid kasta oo deeq iyo mucaawine iyo wax walba u fulinaysa Somaliland waa inay ku hagaajisaa Jamhuuriyadda iyo xukuumadda Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane Muuse ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland aysan aqbalin heshiis loo soo mariyaa kooxda fashilantay ee Muqdisho, waxaana taas gedigeed uu sheegay in wadankii ama hay'adihii ku dhiirada inay heshiisyada Somaliland Muqdisho mariyaan ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ay dhagaha ka fureystaan. Waxay u muuqataa in hanjabaada ka soo baxday madaxweynaha Somaliland ay tahay mid aada u kulul, taasoo keenaysa in cabsi iyo walwal xooggan ay qaadaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada qaarkood. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland maanta ay tahay waddan madax bannaan, sidaa daraaddeed aanay jirin waddan ku dhiiran kara in uu Somaliland heshiiskeeda burburiyo, isagoo oo diiradda saaraya in heshiisyada dhinaca kale u leexiyo, sida hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hay'adaha iyo sidoo kale ururada kala duwan ayaa hadda isu dayaya inay xafiisyo ka furtaan magaalada Hargeysa. Qaarkood wadamada caalamka ayaa safaarado kala duwan ka furanaya magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa dhabaha saartay wadadii horumarka, aqoonsi heliduna waa mid ay diiradda soo saaran tahay. Somaliland kol hore waxay sheegtay in markii heshiisyada wadamada ay dhammaystirto, Qaramada Midoobay ay u gudbin doonto aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan, maxkamadan ay ka gudbin doonto in si xoog ah Soomaaliya ay kaga dhawaaqdo in Somaliland ay tahay waddan ka go'ay Soomaaliya. Wixii markan ka dambeeyana labada dowladood ay wada macaamili karaan waa Muqdisho iyo Hargeysa. Shacabweynaha sii kordhaya ee Jamhuuriyadda Barakeysan ayaa ah tallaab kale oo horumar u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waana qodobka uga xasaasisan ee keenaya in diiradda la saaro. Daawade, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.